Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal wararkaan idiin hayna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland waxa uu saaray xeer madaxweyne uu ku dhaqangelinayo bixinta darajooyinka ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybinta darajooyinka ciidamada oo maalinta ciidda la bilaabi doono. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa booqday deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku dhaqangelinayo bixinta darajooyinka ciidanka kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo uu warkani ku eegayo weriye Cali Caano Dhame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa digreeto ku dhaqangeliyey xeerka bixinta derajada kala duwan ee ciidamada qaranka. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada, kaasi oo ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku dhaqangeliyey xeerkaasi madaxweyne ee ku salaysan bixinta derajooyinka ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu madaxweynuhu arkay qodobka 90aad faqradiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay inay laga maarmaan tahay in dhammaanba ciidamada qaranka la siiyo derajooyinka ay mutaysteen, markuu tixgeliyey oo kale magacaabidii guddiga hirgelinta derajo bixinta iyo talabixintoodii, markuu tixgeliyey oo kale tala soo jeedintii guddiga nabadgelyada qaranka ee derajo bixinta khusaysa, markuu garwaaqsaday ee xilka nafhuridda iyo heeganka joogtaysana ee qaranka ay u hayaan ciidamada qaranku, markuu ku qancay in bixinta derajada ciidamadu ay kor u qaadi doonto milgaha iyo sharafta ciidamada dalka iyo haybadda dowladnimo, waxa uu gebagabadii go'aansaday ee dhammaystirka derajada ciidamada kala duwan ee qaranka in ka badan 10,000 oo askari oo u dallacay derajooyin kala duwan, kaasi oo u dhexeeya alifle ilaa iyo sarreeye gaas. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu go'aamiyey in dhammaanba ciidamada loo kordhiyo gunno derajo, iyada oo lagu salaynayo derajada iyo dallacaadda kala duwan. Kororka gunnada derajada ayaa ka bilaabmaysa bisha Sebtembar ee foodda inagu soo haysa ee sagaalaad 2013-ka. Waxaana uu gunaanadkii faray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taliyayaasha ciidamada kala duwan in derajooyinka si rasmi ah loo bixiyo munaasabadda ciidalfidriga. Tallaabadan madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee hirgelinta derajada qaybaha ciidamada qaranka Somaliland ayaa iyadu waxay qayb ka ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha iyo xisbigiisa hore u shaaciyeen wakhtigii tartanka doorashada madaxtooyada inay suurto gelin doonaan haddii ay talada waddanka ku guulaystaan. Horraantii sanadkan ayay ahayd xilligii ay markii ugu horreysay taariikhda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland helaan derajada heerarkeeda kala duwan, kadib markii uu Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu heerka derajada sarreeye gaas iyo weliba sarreeye guuto u labisay taliyayaasha iyo taliye xigeenada qaybaha ciidamada, halka tallaabada haatanna ay ka noqonayso wejigii labaad ee dhammaystirka bixinta derajadaasi. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kormeer kelisa ku tegey madaarka caasimada Hargeysa ee Cigaal International Airport, halkaasi oo howlo dibudhis iyo dayactiri ay muddaba ka socdeen, haatanna gebagebo ku dhow. Madaxweynaha waxaa socdaalkan ee kediska ku wehelinayey marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Intii uu madaxweynuhu marayey ama booqanayey madaarkaasi, waxa uu soo indhe indheeyey sida dhismayaasha kala duwan ee lagu dayactirayo madaarkaasi ay u socdaan, halkaasi oo mas-uuliyiinta duulista hawadu ay warbixino ku siiyeen qaab socodka howlahaasi.
Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey bixinta darajooyinka ciidanka kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinta ciidda la bilaabi doono, sida uu warkan inoogu hayo weriye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay in gebi ahaanba lasoo afjaro oo lasoo gebagabeeyo qaybintii darajada ciidamada qaranka Somaliland, kaas oo maalinta ciidda Ramadaan bilowgeega la qaybin doono.
Isagoo magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta, waxa uu sheegay in dadaal dheer oo soo socday muddo badan xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba u qaybin doonto ciidamada qaranka, isagoo faahfaahin ka bixinaya wareegtadii uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ee ku amray qaybinta darajada maalinta ciidda. Ayaa wasiirka gaashaandhig waxauu ku bilaabayaa halkay wax marayaan.
Waa la soo gebagabeeyey hawshii. Munaasabad baa lagu beegayey. Munaasabadiina taa ciidda ummadda islaamka ah oo dhammi ciidayso baanu nidhi malaha mid ka farax badan maalintaasaa midka habaarka qabo cadhada badanina waa farxaan ciidda, midkii iska farxaan ahaan jirayna waaba ka sii siyaado. Maalintaa dadka qulubtoodu furan tahay, cibaadadii bisha la gutay, ayaamka mubaaraga ah ku jira, ayaam alfarxa ku jira, ciidalfitriga ah baa lagu saleeyey in dhammaan ciidamada qaranka, aan ciidanka qaranka keliya ahayn oo isugu jira ciidanka qaranka, booliiska, ciidanka badda iyo qoladan xabsiyada qaabilsan oo ciidanka asluubta aan iyadana ilaah ciidanka asluubta iyo weliba qolo iyadana hadda ay u dhammaatay oo immigrationka, intuba waxay wada qaadanayaan garoomihii khayrka qabay oo quruxda badnaa. Haddii allaba kuurayo macmalkii ay marmar alfaan meelo kale laga hela iyo beryar iyo halka lagu xidhan jiray, wixii oo dhan waa la tuurayaa. Wax dikreeto ku sharciyeysan oo laga soo shaqeeyey oo dowladda hore maray laga soo qaaday oo iyaguba ku camal falaan baynu markii ugu horreysay garbihii madhnaa, alfaantii aan jirin, xataa mid fooraraa ma jirin oo hoos isaga foorara, mid sare u taagan iska badaayo, wixii oo dhan waa laga koray. Munaasabadda ciidalfitriga biidni illahi alkariim baa dhammaan ciidamada aan sheegay faraxa ciidda waxay ku darsanayaan faraxa darajada. Faraxa ciidda waxay ugu lamaan faraxa labaad oo darajada oo gaadhaya ilaa iyo si kasta ha loo kala badsado, sarreeyogaas ha u sarreeyo, alifle ha u hooseeyo, ilaa iyo dablaha soo shaqeeyey oo 4ta sano la soo jiifay oo difaaca qaranka dabadda banka ugu baxay oo dhaxanta ku dhacaysay laga tegi maayo.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami sidoo kale waxa uu sheegay in miisaaniyadda Somaliland ay ku fuliyeen darajada qaybinteeda, isagoo sheegay in leefalka ama darajada ciidamada qaranka mushaharka lagu kala qaadan doono.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa booqday deegaano ka mida gobolka Awdal, sida uu warkan iyo warar kaleba noogu soo diray wariyaha nooga soo warramo gobolka Awdal, Abokar Xasan Caafi.
Wafdigan wasiirada ee ka kooban wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka dibudejinta ee kormeerka howleed ku yimid deegaanka degmada Dila ayaa ujeeddada socdaalkooda ku tilmaamay sidii dadweynaha reer Dilaad ay u keeni lahaayeen dhulkii looga dhisi lahaa dhismayaal kala duwan oo loo dhisayo barakacayaasha deegaanada degmada Dila. Waxaana wasiiradu ay kulan ballaadhan kula qaateen dugsiga sare ee magaalada Dila dadweynaha magaaladaasi, waxayna uga warrameen ujeeddada socdaalkooda.
Ujeeddada socdaalkii waxa weeye, waa inigii maalin halkan wasiirkii aan la socday madaxtooyada warsaabkana waa joogiyey, codsi baa soo jeedisay ahaa Dila barakac, meesha qurahatee barakac ka dhacay waa Dila. Sidaa darteed guryaynima wadno, laakiin hindisihii bal wixii aad soo jeediseen inaan ina eegno oo qorshe aan ku darsanno, wasiirkaas sheegi doona insha Allah idin ka hor dhacamaya yaan soo soconay.
Marka waa codsigii aad ka codsateen dowladda. Marka hore taa qura maahine, waxaa imanaysa, maxaan ku dhahay, dhismo fara badan baa jiraya haddii Hargeysa ay ka hirgasho 800 oo dowladda hoose laga doonayo dhulkii inay bixiso. Hadday taasi hirgasho, waxaa imanaya dhismo fara badan
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir oo isna halkaasi ka hadlayey ayaa carabka ku dhuftay.
Dadkaasaa barakacayaashu ama aafooyinka dabiiciga ay saameeyeen ha ahaadeene, kuwa la danaynayo ee la doonayo in ay ka qayb galaan deeqaha la bixinayo ee dhismaha ku saabsan.
Maamulka deegaanka Dila iyo odayaasha deegaankaasi ayaa iyaguna ballan qaaday inay bixinayaan dhulka laga dhisayo aqalada loogu talagalay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Dila. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Dila ee gobolkan Awdal ayaa daadifeeyey waxa ay ugu yeedheen golaha wadatashiga iyo toosinta ee dhowaan lagu dhawaaqay, waxaanay odayaashaasi caddeeyeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado nimankaasi isku magacaabay golaha wadatashiga.
Waxaan ka hadlayaa golaha sharci darrada ah ee dalka lagaga dhawaaqay. Dee distoor baynu samaysanay, golayaal baynu samaysanay, golo baarlamaan, golo guurti.
Somaliland ay ku soo baxday saddex xusbi, saddex xusbi qaran. Markaa xisbigan maanta ku soo noqday ee kale afar baan noqonayay, annaga ma garanaano.
Annagu ma ogolin haddii aanu nahay dadweynaha reer Dila.
Xisbi doonaysaan saddexda xisbi qaran ee jira ku biira.
Wax ka qabashada iyo raacid la'aanta iyo taageero la'aanta aynu diyaar u nahay.
Waxaan dan Somaliland wadin, dan diineedna wadin, dan dadna wadin, waan diidnaanow.
Waar idinka Allah idin soo hanuuniyo. Saddexda xusbi qaran ee Somaliland ka dhisan ee labada gole iyo xukuumadda ka mida, waxa dhaafsiisan halkaad ka keenaysaan iyo halkaad u sidaan idinkaa la tegi.
Reer Boorama waxaana been abuur layga sameeyey, waxaasi wax ka jiraa ma jirto, waxna kagama jirin, waxna kama ogin. Cid ila timid iyadoo la noqon.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaado sharafyo guddoonsiiyey howlwadeenadii ka shaqaynayay barnaamijka fadliga Rabadaanta ee ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa shahaadooyin iyo kitaabka Qur-aanka Kariimkaa guddoonsiiyey halwadeennada barnaamijka fadliga Rabadaanta oo ilaa bilowgii bishan barakaysan ee Rabadaan ka socday telefishinka qaranka Somaliland. Munaasabadan ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cali Garle oo ka mid ah shuyuukhda barnaamijkan fadliga Rabadaanta waday, ayaa ku ammaanay maamulka iyo shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland kaalinta oolka ah ee ay kaga jiraan kobcinta iyo koruqaadidda casharada diiniga, isagoo sheekhuna ku dardaarmay in lasii labanlaabo dadaalka kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka iyo gaadhsiinta bulshada Islaamka ee Somaliland. Soo saarayaasha barnaamijka fadliga Rabadaanta Maxamed Ciise Aadan ayaa u mahadnaqay shuyuukhda iyo shaqaalaha kala qayb qaatay soo saaridda iyo soo gudbinta barnaamijka fadliga Rabadaanta, iyagoo ammaanay mas-uuliyiinta telefishinka qaranka Somaliland kaalinta ay ku lahaayeen soo saarinta iyo soo gudbinta barnaamijkan faa'iidada weyn ugu fadhiyey bulshada reer Somaliland ilaa bilowgii bishan Rabadaan. Marayaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas ayaa isna ka warramay barnaamijyada bisha barakaysan ay Rabadaan telefishinka qaranka Somaliland uu kaga qayb qaatay kobcinta diinta Islaamka iyo barashada fadaa'isha iyo fadliga bisha barakaysan Rabadaan, isagoo xusay in salaada taraawiixda ilaa bilowgii Rabadaan ay si toosa telefishinka qaranka Somaliland u gudbinayey iyo welibana barnaamijyo kor loogu qaadayo aqoonta diinta Islaamka iyo fadaa'isha bisha barakaysan ee Rabadaan, isagoo maarayuhu ballan qaaday in barnaamijka fadliga uu sii socon doono ilaa iyo marka ay Rabadaan dhammaato, uu noqon doono barnaamij joogto ah oo kor loogu qaado aqoonta iyo welibana fahamka diinta Islaamka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isna u mahadnaqay maamulka iyo shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta sida hagarla-gaanta ah ee guntiga dhiisha iskaga dhigeen ka qayb qaadashada kobaca diinta Islaamka iyo gudbinta fadliga iyo fadaa'isha bisha barakaysan ee Rabadaan. Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu guddoonsiiyey maamulka telefishinka qaranka Somaliland iyo howlwadeennadii ku howlanaa soo saaridda barnaamijka fadliga Rabadaanta oo lagu guddoonsiiyey masaajidul Calimataan oo ku yaala bartanka magaalada Hargeysa.
Wasiiru dowlaha waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey tayeynta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay ayaa war kooban oo markii ugu horreysay uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay Axmed Nuur Faahiye in wasaaradda waxbarashadu ay ku dadaali doonto sidii ay u samayn lahayd iskuulka farsamada gacanta, tayeynta jaamacadaha dalka iyo kuwa asaasiga. Waxa uu Axmed Nuur Faahiye uu sheegay in ka wasaarad ahaan iyo ka wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyagoo iskaashanaya ay ku dadaali doonaan in sanadaha soo socda waxbarashada Somaliland meesha ugu sarreysa ay marto. Wuxuu sidoo kale sheegay in kulan ballaadhan ay la yeelan doonaan jaamacadaha dalka, ardayda iskuullada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan samayn doonaa inaanu samayno vocational technical schools, aanu dabeetana si aanu u helo Somalilanders ka shaqaysta dhulka oo ka shaqaysta oo dhalinyarada ay dabeetana shaqo helaan, oo shaqo si ay shaqo loogu abuuro inanka ka baxay vocational school dabeetana ka shaqaysto oo isaguna ugu shaqaysto, dalkana ugu shaqeeyo oo cashuur usoo geliyo. Qorshayaashaasaanu wadnaa. Waxa haddii Ilaahay yidhaahdo dee wixii kale ee aanu marba dee waxaa sidaasaa loo soconayaa, wixii kale aanu u aragno markaa in aanu qaban karnona dee saasaanu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magaalooyinka Somaliland ayaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga ciidda Rabadaan, sida magaalada caasimada ah ee Somaliland ee Hargeysa oo iyadana si weyn looga dareemayo, oo shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ay si weyn isugu soo baxeen suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa warkan inooga diyaariyey Maxamed Ciise Aadan.
Ma aha arrin uguba ah in dhammaanba ay camirmaan meheradaha iyo suuqyada kala duwan ee magaalooyinka maalmaha u dambeeya ee Rabadaanta, maadaama loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidalfidrida ee inoogu soo fool kale. Waxaad arkaysaa dhammaanba meheradaha magaalada oo camiran iyo dadweynaha oo ku qulqulaya meheradahaasi si ay uga soo iibsadaan dharkii ciidda. Ganacsatada meheradaha kala duwan ku leh magaalada Hargeysa ayaa noo sheegay in sanadkan alaabaha ay ka keeneen wadamo kala duwan oo aanay sanadadii hore uga keeni jirin. Waxay intaasi ku dareen in sanadkan dadku aad u tiro badan yihiin, maadaama ay kusoo beegantay xilligii xagaaga oo dad qurbajooga oo aad u tiro badani ay kasoo xagaabaxeen qurbaha, islamar ahaantaasina ay yimaadeen wadankoodii hooyo, taasina ay fursad u siisay in ay la ciidaan dadkooda. Waxaad arkaysaa in ganacsatadu ay tartan ugu jiraan sidii ay u noqon lahaayeen kuwa ugu wanaagsan, waxaanay sameeyeen wax kastoo ay kusoo jiidan karaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda. Waxaad arkaysaa habeenkii leyd weyn oo magaalada ka baxa oo uu keenay mid ka mid a ganacsatada Somaliland si ay ugu soo jiitaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda. Waxaa kale oo aad arkaysaa in dhammaanba kuyuu loogu jiro amaba aanaad fursad ka helayn goobaha timaha lagu xiirto ee magaalada oo dadweynuhu ay aad ugu sugan yihiin si ay u xiirtaan timaha. Geesta kale, waxaad arkaysaa in amniga aad loo sugay oo loo adkeeyey sanadkan, iyadoo oo lasoo kordhiyey adeegyo cusub oo uu ka mid yahay adeega 99 oo mar walba aad ka helayso goobta aad tagto. Sidoo kale sawirlayaasha iyo istuudiyoyada ayaa iyagu sheegay in sanadkani ay diyaar u yihiin, islamar ahaantaasina ay sameeyeen oo ay soo kordhiyeen adeegyo cusub. Geesta kale, Ismaaciil Jaamac Xirsi oo ah guddoomiyaha arrimaha nabadgelyada ee golaha deegaanka ayaa xusay in sanadkanka dowlad hoose ahaan ay sameeyeen inamo ka shaqeeya amniga oo la howlgala booliska si loo adkeeyo amniga, maadaama oo dad badani ay iskugu yimaadaan suuqyada magaalada. Waxaanu intaasi ku daray in wadadii weyneed ee halbowlahayda ee magaalada oo awal hore loo xidhi jiray in sanadkani aanay xidhnayn, islamar ahaantaasina gawaarida iyo dadkuba ay sidii caadada ahayd u socdaan. Isku soo wada ururiyo, sanadkan ayaa ka camiran sanadkii hore, maadaama dad aad u tiro badani ay u soo xagaabaxeen, islamar ahaantaasina ay ku sugan yihiin wadanka.
Kooxihii ku guulaystay koobka bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa munaasabad lagu guddoonsiiyey magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu hayo Maxamed Foosi Maxamed.
Xidhiidhka ciyaaraha kubadda koleyga Somaliland ayaa soo gebagabeeyey tartankii baasketka ee bisha barakeysan ee Rabadaan.
Ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cali Siciid Reygel iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyagoo wasiiradani si wada jira ugu ballan qaaday ciyaartooyga dalkani Jamhuuriyadda Somalilan inay mar kastaba la garab taagan yihiin hil iyo how sidii ay horumar u gaarsiin lahaayeen ciyaartooyga Somalilanna. Inta aan haysan meela ay u ciyaaraan ay u samayn doonaan wasaarado qaabilo ciyaartooygaasi. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaalo, isagu kooxdiisu ku guulaysatay tartankii bisha barakeysan ee Rabadaanta ee baasketka, ayaa isagu u mahadnaqay ciyaartooyga wasaaradda macdanta iyo tamarta ee kusoo guulaystay tartankan, sheegayna in ciyaartooyga mar kasta la dhiirigeliyo. Guddoomiyaha kubadda koleyga Maxamuud Xuseen Qodax ayaa isaguna ka warbixiyey tartankii bisha barakeysan ee Rabadaan ee ka socday garoonka weyn ee Timacadde inay u qaybsanaa laba qaybood oo kala ah heerka koowaad iyo heerka saddexaad, isagoo ciyaartoygu ay si qurux badan uga soo wada qayb qaateen, isagoo bilaabmay 15-kii dambe ee bisha barakeysan ee Rabadaan. Tartankani bisha barakeysan ee Rabadaan heerka koowaad waxaa ku guulaystay oo la guddoonsiiyey koobkii tartanka wasaaradda macdanta iyo tamarta ciyaartoygii u ciyaariyay, halka heerka saddexaadna ay ku guulaysteen ciyaartoyga u ciyaariyay iskuulka Quula Aadan. Sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaartooygii ugu goolasha badnaa labada heer ee heerka koowaad iyo heerka saddexaad. Heerka koowaad waxaa ku guulaystay Axmed Cumar oo isagu ahaa ciyaartooygii ciyaarihii goboladana ku guulaystay goolo dhalinta, halka heerka saddexaadna uu ku guulaystay ciyaartooyga Sahal Axmed.
Maarayaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa afuru sameeyey qaar ka mid ah danyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Munaasabadan lagu afurinayay dadka danyarta ah haya dadka bukaanka ee yaalla cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, taasoo iska kaashadeen Jamciyadda Alraxma Alkhayriya iyo Telefishinka Qaranka Somalilan, taasoo muddada Rabadaanta ay soo wada afurinayeen. Madaxa Alraxma Alkhayriya ayaa uga mahad celiyey maareeyaha TV-ga qaranka gacantii weyneed ee uu ka geystay afurinta dadka. Isagoo ka hadlayna waxau yidhi:
Maarayuhu maanta haddii leed halkan buu inagala afurayaa, afurkana isagaa inaga bixiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay halka aad ka soo saartay khayr ha kugu beddelo. Waxaanu leenahay Ilaahay ubadka ha ku barakeeyo, orida ha ku barakeeyo, jannada Allah kaa waraabiyo. Afurka intaa afurisay waxaanu leenahay Ilaahay beddelkeeda khayr laha ku siiyo.
Maareeyaha TV qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Khadar Cali Gaas ayaa tilmaamay in arrintan tahayd mid loo baahnaa wakhti hore in la aafuriyo dadka danyarta ee haya bukaanka yaalla cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Isagoo maareeyu ka hadlayna waxau yidhi:
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo afurkan. Afurkani wuxuu kaga duwan yahay afurada kale, waa afur aynu ugu deeqnay dadka u baahan oo dhexdeenna intaynu iska ururnay wixii aynu karaynay. Waxayna tusaysaa inaynu wax qabsan karno, haddaynu isku tashannana wax badan wada qabsan karno. Jimciyadda soo qabanqaabisay ee Arraxma waxaan leeyahay Ilaahay khayr idinka siiyo. Tusaale fiican baad u tihiin bulshadiinna, waa mid loo baahnaa oo ku dayasho mudan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka, waa bil barakaysan oo lagu jiro weliba 10-kii dambe, Ilaahay idiin sii labanlaabo. Ujeeddadaan u imidna waxa weeyaan inaan dhiirigeliyo walaaladay oo isxilqaamay inay arrintan si muwaadinimo leh oo islaamnimo leh oo walaaltinimo leh uga damqaday dadka baahan ee gartay iyagoon cidina ku khasbin inay iyagu isxilqaamaan oo intay shilimaadka dad ka soo ururiyaan dadka u baahan ama meel u baahan oo khayr badan ay ka helayaan ku bixiyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ka siiyo. Bulshada inteeda kalena waxaan ugu baaqaynaa inay tusaale u noqoto oo dadku inay wax wada qabsan karaan oo kooda baahan ay wax u qaban karaan ayay tani tusaale u tahay iyo dhiirigelin ku dayasho mudan leh. Khayr Ilaahay ha siiyo walaaladeen, waynu u ducaynaynaa. Inteenna kalena waxaynala gudboon inaynu ku dayanno. Jasaakum Allah.
Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey u diyaargarowga ciidda ka dowlad hoose ahaan.
Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa iyo saraakiil sasaro ka tirsan dowladda hoose magaaladaasi waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen sida lagu diyaargaroobay caasimadda magaalada Hargeysa ciidda Rabadaan. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Solteko oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ololo ballaaran oo ku aadan dhinaca nadaafadda lagu sameeyey goobaha lagu tukan doono salaada ciidda Rabadaan, sida garoomada kubadda cagta iyo goobaha kale. Waxa uu tilmaamay in dowlad hoos ahaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiisha shaqaalaha dowladda hoose ay u diyaargaroobeen sidii salaada ciidda Rabadaan si weyn loogu ciidi lahaa guud ahaan caasimadda magaalada Hargeysa.
Maayarka oo ka hadlaya waxau yidhi:
Dadweynaha caasimadda ku nool waxaan leenahay, inagoo u diyaargaroobanaa ciiddii, munaasabadii ciidda, Ilaahay inuu soonkii naga aqbalan Ilaahay inoo weydiinayaa. Ciidda si aynu ugu diyaargaroobno, waxaynu u baahannahay inaynu amniga ilaashano, in qof kastaaba u feejignaado oo uu eego qofka dhinaciisa socda, qofka hawl ku jira, oo nabadgelyada aynu ilaashano. Ciidamada booliska oo had iyo jeer ka shaqeeya amniga ummadda, waxaan iyagana ka codsanayaa inay ammaanka iyo sugaan nabadgelyada caasimadda. Waxaanu samaynaynay bannayn jidadkii magaalada dhexdooda ahaa ee ciidda roobabku keeneen iyo garoomadii lagu tukanayey oon usii diyaarinayno u diyaargarowga ciidda in lagu tukado, oo aanu doonay inaan maalmaha ka hadhay kasii shaqayno. Waxaa kaloo jiray ololo khashin oo socday intii bisha Rabadaanba socday, oo dowladda hoose ay qayb ka ahayd. Saad la socotaanba ay degmo degmo aanu ugu guhaynay. Waxaan leeyahay dadweynaha ha laga daayo meelaha cidlada ah ee lagu shubayo. Meelihii garoomadii ciyaalkiina iyo ubadkiina ku ciyaarayeen baad sidaad TV-gan ka daawan doontaan aad ku arkaysaa in qashin la dhigayo, oo habeen walba markaad maanta ka qaado beri lagu soo celinayaa.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Xaflad ballaadhan oo lagu furay hudheel cusub oo la yidhaahdo Global Restaurant ayaa waxaa kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh oo xadhigga ka jaray hudheelkani. Waxa uu sheegay in ay dhiseen oo ay fureen hudheelkani qurba joogta reer Somaliland, kuwaasi oo dubo habeen ku sameeyey dhismayaashii hore caasimadda ku yaalay si bilicda dalku ay u horumarto, isagoo Ilaahayna uga bariyey ciddii dhistay inuu anfaco hudheelkani. Maxamed Ismaaciil Kaahin Dhegasood oo ah mulkiilaha dhismahani fooqa ah iyo hudheelkani cusub ee Global Restaurant ayaa isna ka waramay hudheelkani. Waxaa kaloo uu sheegay inay ka qayb qaateen shaqaalaysiinta dhalinyarada reer Somaliland, isagoo oo sheegay in qurba joogta dalka reer Somaliland ay qayb ka qaadanayso bilicda dalka Somaliland, isagoo kula dardaarmay qurba joogtana inay dalkooga maalgashadaan. Gabagabadiina halkani waxaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb galay furitaanka hudheelkani Global Restaurant.
Deeqo kala duwan ayaa la guddoonsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, sida wararkani ay noogu eegayaan wariyayaasheedu.
Ururka haweenka ee Nasteexo ayaa deeqa dharah gaadhsiiyey qaybta dhimirka ee cusbitalka guud. Hodan Cumar Xuseen oo ku hadlaysay magaca haweenka ayaa sheegtay in dharkan ay ugu tala galeen inay ku labistaan munaasabadda ciidda 40 rag ah iyo 30 dumar ah oo ay u qaybiyeen, kuwaasi oo ku jira qaybta dhimirka, taasi oo tilmaantay haween ahaan in ay kaga qayb qaadanayaan maalmaha farxadda munaasabadda ciidda ee nagu soo aadan. Hodan Cumar waxa ay xustay inay si joogta ah u taageeraan qaybta dhimirka. Agaasimaha qaybta dhimirka iyo agaasimaha cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa oo ka hadlay halkaasi ayaa haweenkan uga mahad celiyey taageerada ay soo gaadhsiiyeen qaybta xanuunada maskaxda, waxaanay sheegeen inay baahidii halkaasi taallay ay wax weyn ka tari doonto, kuwaasi oo xusay in haweenka Nasteexo ay mar kasta cusbitalka la garab taagan yihiin in ay keenaan khudaarta iyo hilibka cuntada loogu kariyo bukaan jiifka cusbitalka.
Xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ay ku nool yihiin carruur tiradoodu ay ku dhowdahay 500 oo carruur ah ayaa deeqo kala duwan waxaa soo gaadhsiiyey shirkadda Alnuur Furniture ciidda bisha barakaysan ee Ramadaanta awgeed. Deeqdan oo isugu jirtay dhar, kabo iyo agab kale oo loogu talagalay maalmaha ciidda ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Alnuur waxay sheegeen in ay sanad kasta labada ciidoodba iska xil saareen in ay ka farxiyaan guud ahaanba carruurta ku dhaqan xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, iyadoo taasina ay la wadaagayaan macaamiishooda sharafta leh.
Walba aanu bixino ummadda muslimka ana waxaanu leenahay sidaasoo kale waa in la taakuleeyaa oo la caawiya agoonta iyo meheradaha iyo ganacsado oo dhan ayaanu iyaguna ugu baaqaynaa inay wax la qabtaan oy taakuleeyaan.
Maamulaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, Murwo Caashe Maxamuud Qaalib, ayaa iyana mahadnaq ballaadhan u dirtay guud ahaanba maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadda Alnuur Furniture, oo ay sheegtay in si joogta ay uga warhayaan carruurta ku dhaqan xarunta agoomaha marka ay noqoto maalmaha ciidda iyo inta u dhaxaysa intaba. Waxaana Ilaahay uga rajaysay in uu ugu daro miisaanka xasanaadka. Siciid Cabdi Gabow oo ka tirsan xafiiska samafalka, islamarkaasina ka mid ah guddiga xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, ayaa mahadnaqkaasi lamida u jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Alnuur Furniture. Sidoo kale Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed Keldhi oo isna ka tirsan xafiiska xidhiidhka dadweynaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dheeraaday in barakada ganacsigu ay ku jirto in sadaqada laga bixiyo, isagoo Ilaahayna uga rajeeyey in muwaadiniintaasi ugu deeqay carruurta dharka ciidda in Ilaahay ajar khayr qaba uu siiyo. Sidoo kalena hay-adda Mu'asasaful Khayriya ayaa deeqtaasi lamida guddoonsiisay maamulka xarunta agoomaha magaalada Hargeysa. Deeqdaasi oo ugu tala galeen 150 arday oo ka mid ah carruurta ku dhaqan xaruntaasi ayaa Xasan Maxamed Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Mu'asasatul Khayriya waxa uu sheegay in ay ugu talagaleen in ay kaga farxiyaan carruurta wixii karaankooda ah, isagoo tilmaamay in deeqdaasi ay ka soo gaadhay Bisha Cas ee dalalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina hay-adahaan ay soo gaadhsiiyeen xarunta agoomaha magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay mustajaamaca magaalada Burco, sida warkan iyo warar kaleba noogu soo diray wariyaha nooga soo warama magaalada Burco, Cabdisitaar Sabri.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad ayaa si wada jir ah dhagax u dhigay masaajidka Saalixiyada oo dibudhis ballaadhan lagu sameynayo guud ahaanba. Masjidkan oo aan ahayn masjid cusub oo iminka la yegleelayo, hase yeeshee hore u dhisnaan jiray laguna tukanayay sida la caddeeyey in ka badan 100 sannadood, lana sheegay inuu yahay masaajidkii ugu horreeyey ee magaalada Burco laga dhiso, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa loo waday qaadhaan ballaadhan oo tabarucaad ah oo loogu ururinayo kharashaadka lagu dhisayo. Masjidkan ayaa waxaa ku bixi doonta sida la caddeeyey lacag ku dhow 700,000 oo dollarka Maraykanka, isagoo ka koobnaan doonaa laba dabaqa, looguna talagalay inay ku tukadaan ilaa 4,000 oo qof oo muslimiina.
Maanta waxaanu halkan dhagax dhignay masaajidkii Saalixyada oo ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee Burco ay lahayd oo maanta dibudhis lagu samaynayo. Waxaanu dadka gobolka Togdheer ku wacyigelinaynaa intii ka qayb qaadatayna Ilaahay ka jisaa siiyo, inta hadhsanna masaajidkii weli lacagtiisii bar baa maqan, ha laga soo qayb qaataanu dadku waanaynaa.
Ciddii ka qayb gashana waa mahadsantay, ana ku ceshato ilaa waa fursad jannaa lagu helayaa. Ciddii aan ka qayb gelinna meeshan waxbaa ku aasan, Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay oo nebigiisu sheegay, ha laga qayb qaato.
Waana maalin farxadeed insha Allah. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo ka qayb qaatay af iyo adinba, naf iyo maalba, in Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa u saaro. Waayo, man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna. Xadiis baa nebigu ku leeyay sala Allahu alay wasalam, ninka Ilaahay guri u dhisa alla dartii, Ilaahayna guri buu jannada uga dhisaa subxaanahu wa tacaala.
Masaajidka Saalixiyada muddo badan baa laga shaqaynaya runtii, guda iyo dabadba in lacagtiisa la ururiyo. Lacag gaaraysa ilaa $600,000 ayaa dadku ururiyeen guda iyo dabadba.
Insha Allahu tacaala wuxuu socon doonaa sanad iyo bilo ayuu socon doonaa.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta guddoonsiiyey in ka badan 1100 carruur agooma ah dharkii ciidda oo ay soo gaadhsiisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo halkaasi ka hadleeyey ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta.
Ubadka yaryar ee hablayeynimaba isku jira ee maanta halkan lagu ciidsiinayo ee ay ugu deeqday hay-adda Hilaali Axmar, waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa iyaguna tilmaamay meeqaamka ay diinta Islaamku dhigtay carruurta agoomaha ah. Wakiilka laanqeyrta Bisha Cas ee Somaliland oo iyadu kaalmadani garwadeen ka ahayd Siciid Giire ayaa sheegay in Bisha Cas ee Somaliland sanadkani ciidsiisay 3000 oo carruur agooma ah, islamarkaana ay hay-adani Bisha Casi ka shaqayso adeegyada samafalka iyo gargaarka bani-aadamnimo.
Waxaynu Somaliland ka heshay 3000 oo qof.
3,500 ugu horreysay waxaan ku soo qaybinay Boorame, 1,300 waxaan ku soo qaybinay Hargeysa, 1,100 aan Mansoor ku qaybinay iyo 200 aan ku qaybinay 172 darbijiifka iyo 28 xaafadda yaraa.
Carruurtaanu dareenkooda wax ka weydiinaya iyagoo faraxsan oo dholla caddaynaya si kalya laaba u soo dhoweeyey dharkani. Kaalmadani loogu talagalay carruurtani agoomaha ah ayaa kuwa taya leh oo la meeqaama kuwa iibsadaan carruurta caadiga ah ee la nool labadooda waalid. Dhinaca kalena ururka Tabantaabo oo ka mid ah xarumaha agoomaha ee ay gaarka u leeyihiin habluhu ee ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa saaka laga qaybiyey dharkii ciidda. Xaruntani Tabantaabo iyadu ah mid si weyn uga sheegan magaalada Burco. Guddoomiyaha ururka Taawo oo iyadu gacanta ku haysa xaruntani, Faadumo Muuse Cumar, ayaa ka sheekaysay maraaxilkii kala duwanaa ee xaruntani, waxaana ay tilmaamtay inay tahay ciiddii toddobaad ay ciidsiinayaan hablahan agoomaha ah.
Sida markaa hore laydin sheegay, waa markii toddobaad ama waa ciiddii toddobaad ee intii la hayay carruurtaasi la ciidsiiyo. Marka ciddii kaste wax ka geysatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sheekh Ibraahim Jaamac, Maxamed Xandulle Xuseen iyo Sheekh Macalin Maxamed Maxamuud Yuusuf ayaa si isku mida uga marakacay kaalinta ay xaruntani kaga jirto gobolka, ay ummadda islaamka ah ka codsadeen inay soo caawiyaan xaruntani agoomaha ah oo xilligani ku jirto meel kira ah loona hayo dhulkii. Xubno iyaguna ka mida qurbajoogga caawiya xaruntani iyo waalidiinta ubadkani ayaa soo dhoweeyey dharkani, waxaanay uga mahad celiyeen jaaliyadaha Kanada iyo Ingiriiska. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Burco.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a
Wafdi uu hogaaminayo maayarka degmada Saylac Xuseen Iidla Barqadle, uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa waxaa kormeer ku soo mareen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaado degmada Saylac. Deegaankaasay kulan kula yeesheen uqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, islamarkaana uqaashu halkaasi ay warbixin kooban ku siiyeen. Wax kalay deeq raashina u qaybiyeen deegaanka Fiqa Aadan oy dhowaani roob dabaylo wata uu ka da'ay, roobkaasoo dhimasho iyo dhaawac geystay. Wax kale uu roobkaasi duumiyey MCH-ka iyo dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi, iyadoona qaybintii raashinkani ay hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyeen maayarka degmada Saylac Xuseen Iidla Barqadle, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Bashiir Cilmi Waaberi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba dadkii loo qaybiyey deeqda raashinka oo mahadnaq ballaadhay u soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee deeqda raashinka soo gaarsiiyey.
Gurmadka waxaan lahay markaa waa qaylada ugu horraysa wixii aan la soo gaadhnayba ummadda ahaa. Wixii kale hay-ada wax bixinaya ee kale ee wax deeqaa bixinayana waan u sheegno qayladaabaa dhacdae wax ma haynaa dee iminkaan tabinaynaa nin walba lahaa. Waxaana rajaynaynaa inaan wax tani ayna inta ku koobnaana wax dambena uu soo socdo. Dadka kale deeqaha bixiya waxaan leeyahay iyo walaalaha Somalilandka aba, dadkii baahidii aan ku soo aragnay weli way taagan tahay. Aqalada ugu sii darana waa intii danta guudu dadku lalahaa, sida dhakhtarka xanaanada hooyada iyo carruurta MCH ka loo yaqaano iyo iskuulkii hoose dhexe Fukaadan oo qayb dabashu ka qaaday, intiiba dhibtoodu way taagan tahay. Waxaana leenahay dee ninkii wax u gurmanayowna way kuu furan tahay hay-adad iyo dawlad iyo dadweyne. Wasalaam.
Dhib dhacday oo markii la maqlay un lasoo orday oo dee wixii yara yaallay unbaa lasoo qaaday. Hadduu Ilaahay yidhaahna wixii mucaawinay kale een rajeynayna waa idiin soo socdaan. Idinkana maanta waxaan leenahay dee dadaalka wada aqalada iyo dantaa guud ee uu ka hadlay maayarkuna waa wixii naga dhexeeyey. Wasaaradda caafimaadka waan gaarsiinayna MCH-ka, annagana waan garab taagannahay, dowladdana waan gaarsiinaynaa. Iskoolka waa dantii guud, wasaaradda waxbarashadana waan u sheegaynaa, annagana wixii aan ka qaban karna waan ka qabanaynaa. Idinkana dee waa wixii dadka ka dhexeeyey, waa inaad wax nagala qabataan.
Halkan waxaanu ku nimidnay qayladhaan ka timiday deegaanka Fiqaadan, taas oo roobabkii daayay eegu ay mataqaanaa dhibaato ay mataqaanaa dabaylale ay asiibeen oo ay u geysteen naf iyo maalba ay magaranaysaa khasaare alle ay gaadhsiiyeen iskuulladii, dhakhtarkii. Waxaanu leenahay halkaa waxaa yaalla baahi baa taalla, aad iyo aad ha loogu soo degdego, waxna ha laga qabtaan leenahay.
Wafdigan uu hogaaminayo maayarka degmada Saylac Xuseen Iidla Barqadle wuxuu qayb ka yahay kormeerada kala duwan ay ku soo maraan guud ahaanba deegaanada hoos yimaada degmada Saylac. Ayaan la Diiriya Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, deegaanka Fiqi Aadan.
Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, khiyaarta qiimaha iyo qadarintaba naga mudan ee na daawanaysa, intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo intaaynu isugu imanayno wararkan mid lamid ah, waa Yasmiin Muuse Xasan oo idinkaga tegaysa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.